Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Itoobiya oo haatan karkaraysa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la kulmaya cadaadis xoogan kadib markii beesha caalamku ay sheegeen inay Itoobiya qarka u saaran tahay inay burburto. Obasanjo oo hogaaminaya wafdi ballaaran iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega, taasi oo ay ka wadaan dhexdhexaadin lagu dhexdhexaadinayo aan idhaahdee amaba dib loo cusboonaysiinayo heshiiskii burburay ee u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal dhex maro waa TPLF iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo hogaaminaya aan idhaahdee dalkaasi. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan xoogaga Faano oo ayagu laftigooda war cusub soo saaray. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan idinku haynaa khilaafka cirka isku sii shareeraya waa ONLF iyo weliba aan idhahday dalkaasi Itoobiya waxyaabihii uu ka kocay. Qoraalka uu ku qoray aan idhahdee barta Twitterka ee ay soo gelisay TV-ga lagu magacaabo Faano iyo weliba idaacadda qaranka ee dalkaasi Itoobiya laga sii daayay ayaynu daawadayaal waxyaabaha ay ka kacday hawshan iyo weliba waxyaabaha salka ay ku hayso xogo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka Soomaaliya haddii aynu u tallowno deegaanada Hobyo waxaa saldhig military ka samaysanaya waa dhanka beriga iyo weliba xeebahe. Dowladda Turkiga oo sheegtay in ay Soomaaliya ay saldhigaasi uu noqon doono saldhig weyn oo ay ka caawiso dalka Soomaaliya. Kooxihii ka dhurdhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ayaa deegaana hadda ka hor laga xoreeyey ayay la wareegeen, sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dad madax bannaan oo gobolada Galgaduud iyo deegaanadaasi ku sugan ay shaaciyeen. Liista aada u dheer oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ganacsata iyo weliba xubno ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay Maraykanku soo saareen, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya ay bartanka kaga jiraan, haatan ay dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya iyo weliba ganacsatada dalka Soomaaliya. Haddaba xubnahan oo la tilmaamay inay ku jiraan xubno caana ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaliilo waaweyn loo jeedinaya kadib markii nin lagu tilmaamay inuu ahaa geesi oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu isu dhiibay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba arrimaha ku gadaaman dalka Soomaaliya iyo weliba aan idhaahdee sida ay uga dhagala yihiin cadowgooda Itoobiya oo iyadu had iyo habeenba ku seexanaysa sidii ay mar ku liqi lahayd dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona aalaana sooba indha indheeya saaxiibka Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay. Waxaana alaaba ku bilownaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina ayaanu idin leenahay. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Shidow, kusoo dhawow bal.
Waa dhowaay saaxiibe.
Shidow, bal Itoobiya waan aragnaa way qasan tahay. Waxaynu ku horeynaa bal qolada ONLF iyo haddii Eebbe kuusa nugul Itoobiya hawsheeda oo sii karaar qaatay, waxyaabaha uu khilaaf uga kacay iyo Maaday oo sheegay inay Itoobiya aan loo dulqaadan karin, waxyaaba fara badan buu sheegay. Waxaasoo idil waynu ku lafaguri doonaa, laakiin bal waxaynu ku horeynaynaa wafdiga ku qulqulaya Makala ee sheegay inuu heshiiskii maadaama burburay inay cusboonaysiinayaan laguna cadaadinaya labada dhan inuusan dagaal ka dhicin dalkaasi Itoobiya. Maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray waxaa gaadhay wafdi afar jiha ka kala socda ee Maraykanka, Midowda Yurub, UN iyo Midowda Africa ayaa gaadhay oo madax sarsare ay kala hogaaminayaan. Makalena waxay martigelinaysaa culayskii abid ugu cuslaa oo beesha caalamka loogana hadlaya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo foolkaanada colaadeed ee ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo xisbigii BB ee talada dalkaasi hayay uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo moodid inay xadhkaha u go-een oo moodid inuu cimrigoodii uu gabagaba marayo, caalamkuna uu si dhab ah wax ugu sheegayo. Qolyaha mucaaradkana hadda awoodooda ay noqotay in loogu tago geedihii ay ku hoos gabanayeen iyo guryahoodii in lagu booqdo oo halkaasi tala wadaag xaaladda dalka Itoobiya wax laga weydiiyo. Faragodo, waxaan ogsooneyn wafdiyadan aadka u ballaadhan ee dalalka ka kala socda kala duwan inay soo gaadheen magaalada Addis Ababa dhowaan, kulan weerar 2 maalin qaatay ay la galeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Waxyaabo badan bay isku afgarteen oo wixii hore oo dhan wax badan buu ka soo tanaasulay, oo markii hore korneylku ismoodaya awood aan la liicin karin inuu yahay oo dalkan Etoobiya uu boqortooyo ka noqon doono, muddo dheer sii xukumi doonto. Laakiin waxaad moodaa hadda inuu godkiisii biyo ugu soo galay, korneylkuna hadda uu fashilkii ugu weynaa ku jiro. Waxyaabo badan oo hore korneylka aan loo weydiin jirin ayuu hadda ogolaaday baa in la weydiiyo, xataa lagala naqaasho ama lagala hadlo yuu ogolaaday baa la leeyahay, oo sida ahaa ama dowlad kumeel gaadhaha ama xilkiisa oo gorgortan hadda ku jira iyo inuu dalka uu burburinayo oo asagu uu taariikhda ku suntanaan doono. Waxyaabo badan bu korneylka hadda yaa isgarab yaacaya. Adugu already korneylka way la shireen wafuudahan kala duwan. Korneylkana waxay isla galeen meel fiican bay isla gaadheen. Waa kuwii damcay inay tagaan Baxardaar. Baxardaar amnaankeeda loo damaanad qaadi waayey. Waxaa la sheegay Baxardaar inay nimanka faanadu ay ku xoogan yihiin, saacad kastana wax dhici karo, sumcadda dalkan xumaan karta haddii madaxdan ay waxyeello soo gaadho, ammaankooda la damaanad qaadi waayey. Waxay u janjeersadeen meesha iyo Makale oo caasimadii gobolka Tigray ah. Caasimadda gobolka Tigray baa si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey madaxweyne kumeel gaadhka Getachew Reda iyo gudoomiyihii xisbiga ninkii Debretsion Gebremichael lahaa iyo saraakiishii ciidanka ayaa soo dhaweeyey. Halkaasi waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo xaaladda dalka Etoobiya looga hadlayo. Waxaa lasla soo qaadaa dhigay dowladda Etoobiya iyo xoogaga Tigray waqtiga xabad joojintii, heshiiskii ka dhacay Pretoria dalkaasi South Africa, dalka Kenya lagu soo ganaanuday, lana rabay in la dhaqan geliyo, halka uu marayo, cidda uu ka socon waayey iyo cidda dhibaatada ku aha inay si dhab ah farta loogu fiiqo, maadaama dhowaan Getachew Reda qoraal uu Twitterka ku qoray uu sheegay inuu barnaamijkii heshiiskii ayaga dowladdu ay galeen inuu gebi ahaanba uu faylgaroobay, maanta laga bilaabana ayna dowladda Etoobiya wax tala wadaag ah oo dalka xaaladiisa ayna iska wareysan doonin, waxa ka dhexeeyana ay noqon doonto keliyaha inay bahasha gudana dhimbisha ama xabadda shanqadheeda la maqli doono, midaasoo beesha caalamka si weyn hal mar u soo kicisay. Hadalka Getachew Reda markii la maqlay adduunka dhan hal mar buu soo toosay. Maraykankii, midowga Yurubkii, midowga Afrikii, UNT hal mar ayay Addis Ababa.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa Etoobiya oo horta heshiis ay gashay dhaqan gelisay weligeedba lama hayo.
Ha, Etoobiya dhaqankaas way leedahay.
Marka maxaa laga sugayaa haddana haddii la kala qaboojiyey heshiis ay dhaqan gelin maba jirto Etoobiya? Yacni maxaa nimanka looga horeynaya?
Hadda waxa laga hadlayo qolow muhiim yahay, qolana muhiim u aha. Hadda waxa laga hadlayo waa mid Abiy Axmed cimrigiisa gabagabeynaya waaye. Waxa hadda laga hadlayo waxaa waaye Tigraygu waxay sheegeen inay ciidankooda hubka dhigis ku sameeyeen. Dowladda Etoobiya ay si fiican ay u yimaadeen Addis Ababa ay yimaadeen, ayna dowladda ogolaadeen in ay hay-adaheeda amniga sida boolis federaalka ay markasta ay kala iman karaan oo xarumahooda ay dib u furan karaan ayay sheegeen. Hubka dhigisna ay sameeyeen ayaa iyagu sheegeen. Dowladda marka barnaamijka socon la ee dhibaatada ah haddii la fuliyana Etoobiya ku noqonaya balaayo, dhibaato ku noqonaya, haddii la daayana dhibaato ku noqonaya, yaan kuu tilmaamaya. Waxaa waaye dowladda Etoobiya Tigrayga waxa heshiisku wuxuu ahaa horta dowladda Abiy Axmed inuu dalka madax banaaniisa ilaaliyo, dalka Etoobiya inuu madax banaaniisa ilaaliyo oo dowladda federaalka ay mas-uuliyadda qaadato, Tigrayguna ay yihiin dowlad goboleed ka tirsan laakiin meesha khaladka ku jira farta ku fiiqi kara inay yihiin. Waxay ahayd gobolka Walqeytar la dhaho ee qolada Axmaaradii Eritriyaanku ay haystaan inay dowladda Etoobiya ay ku soo celisay gacanta Tigray, maadaama dastuurkii hore ay TPLF qortay ee 30-kii sano u dambeeyay Etoobiya lagu soo maamulayay uu qorayo dhulkaas in dhul Tigray yahay. Heshiiskaasi Abiy maamulkiisa ayaa qalinka ku duugay, wax ka hirgalay male. Waxaa ka mid ahay sidoo kaleete inay fagaarayaasha siyaasadda inay saraakiishii TPLF ee heshiiska lala galay inay loo magacaabo xubno muhiim oo dowladda federaalka. Weli Abiy ma magacaabin. Wuxuu leeyahay asagii Abiy aba wuxuu taagan yahay Tigray heshiiskii mayna dhaqan gelinin, marka seen u magacawnaa? Waxaa la rabay Tigrayga inuu xubno muhiima la siiyo. Xubnihii ugu muhiimsanaa dalka Etoobiya waxaa isku soo urursaday Oromadii iyo qolo Axmaaraha oon shacabkooda taageero ka haysanin, laakiin Abiy hareeraha ka tuman. Waxaan ogsoonahay wasiirka arrimaha dibadda in loo magacaabay nin Axmaara. Waxaan ogsoonahay ra-iisul wasaare ku-xigeen in loo magacaabay nin Axmaara, nin Oromo la galeen ah in loo magacaabay taliyihii nabad sugidda, wasiirka arrimaha gudaha in loo magacaabay nin Oromo ah. Fiirsaata marka dowladdii dhaneed inay taliskii militariga ay dhammaan Oromo yihiin. Marka qowmiyaddii Tigrayga ee miisaanka siyaasadeed lahayd ee dhaxalgalka ahayd xaggey u dambeysay? Lama garanayo meel ay u dambeysay dowladdii Tigray ee shacabkii Tigrayga ee la yaqaanay ee siyaasadda Etoobiya ku suntanaa.
Saacadan meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama garanayo dadka Tigraygu. Dadka Tigraygu waxay ka maqan yihiin siyaasadda ayay ka maqan yihiin. Ma fahantay? Marka dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa ayadu waxay galaysaa xaalad aad u cakiran oo ahaa dhibaatada xaggaas ka soo soconaysa. Marka hawsha hadda laga hadlayo waxaa waaye Itoobiya maxaad fulisay? Abiy wax alla wuxuu fuliyey oo dhanka Tigrayga ma jiro. Laakiin Tigray waxay ku doodayaan inay hubka dhigista sameeyeen, hubna ay wareejiyeen oo xataa Aljazeera iyo warbaahinta Reuters iyo meel kasta laga sii daayey, laakiin xagga dowladdu wax ka soconaya. Marka Abiy hadda laba mid inuu qira waayo, inuu dhaho war ciidamadan Eritrea anuu awood uma hayo, horta qodobkaasi maba fulin kari, Tigray haddaad awoodeen dhulkiina xoreysta. Hadduu midaasna way darantay Tigray balad markaa waa ka baxayaan oo waxay dhahayaan dhulka anaga xoreysa Eritrea ama anaga la heshiin ama la heshiinin, laakiin heshiis u buray markaas dagaal waayo. Hadduu dhowaan fulin waa inuu Eritrea la dagaalamo, ayagu goobjoogayaal ka markhaati ka noqonayaan si Eritrea dagaal dhex marayo. Eritrea garab siinaysaa, Axmaarada garab siinaysaa, hadhow waxbaa soo ruqaya. Markii hore moosnaa ayaa meesha ka soo baxaya. Marka si kastoo ay ahaataba heshiiskani mid dhaqan galay, qolo kasta ha timaado, makale Addis Ababa ha timaado, wax ka hirgalaya oon colaad ka ahayn ma jiro. Fargodow waxaa la sheegay oo dhan waa filan iyo buunka maxaa la yidhi, buunkii xadda meeshaad ku yeelin lahayd baa lagaa rabaa. Marka waxaa rabaa heshiiskani ma shaqaynayo, qolo kasta oo timaado beri xabaduna way bilaaban wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Itoobiya kolley way karkaraysaa. Meeshana waa qobtol oo reer galbeedka isku hayay muddo dheer. Arrinta la isku hayeyna waxayba ahayd qoloba dee xukunka ahayd. Horta waxa la isku haysto saddexda qowmiyadood ee labadan Abasiir la isku yidhaahdo iyo middan Oromada ee haatan ku soo biirtay dhaqanka xun weeye. Horta waxa Itoobiya ku dagaalamaya, Itoobiya waa la fiirfiiriyey, cid walba ma garanaysaa yaa la tashiyey iyo dhan walba ma garanaysaa ka tashatay, reer galbeed iyo gaale iyo cid walba meesha isugu imaatay. Hawsha Itoobiya Oromana way oga sii dartay, basbaas bay ku dartay. Haddaba xaaladda Itoobiya waxaan burbur ahayn oo u yaalla sideedaba ma jirto, wayna burburi doontaa biidni Illahi albaari, wayna dhibtayba annagu. Waxaynu daawadayaal dul istaagi doonaa bal xisbigii la odhan jiray oona lifna. Waxa weeye baryahan way suuran tahay oo waxaan u malaynayaa dadka qaar baaba xooga sidii noogu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, sida hadda ay ku eedeynayaan dowlad deegaanka Soomaalidu ciidamo inay urursanayaan oo Itoobiya oo burburtay ay TPLF ku tidhi iyo maxaan ku dhahay nimankii Faanaba ay ku dhaheen war meesha waa lagu kala soo way burburtay, haddana waxaad doonaysaan in ma garanaysaa laydin qabsado, war ciidan meesha ma garanaysaa magaciin jir fadhiga ka kaco, ma garanaysaa ciidan samaysta. Waa sida dowlad deegaanka saraakiil ka mid ah ay annaga noo soo gudbiyeen wey, laakiin waxaa jira Ilaahay baa garanaya. Haddaba qodobkaasi waan dul istaagi doonaa. Xogaha dhanka TV-ga Faano lagu qorayna ayadana bal waan idiin soo gudbin doonaa, hanaga fogaanina. Waxaan ku bal dul istaagi doonaa oon bal dib ugu yar ruqaansan doonaa dhanka ay Soomaaliyana dul tugi doonaa. Meeshii Soomaaliya la odhan jiray, waxaan maqli jiray waxa ay baa ku kaajay, say u socotaa horta?
Ha, Soomaaliya burbur bay cagta saartay.
Ko.
Ethiopian ka hadlaynay Soomaaliya ka daran.
Haya.
Meeshii la rabay dowladda Soomaaliya inay soo dhisanto.
Haya.
Waxaan ogsoonahay 1991-dii Ethiopia Soomaaliya isla burbureen. Ethiopia dowlad baa ka dhalatay. Waa dowladda quwadda leh rabtay geeska Afrika inay qabsato. Soomaaliyana 40 sano weli 91 bay taagan tahay.
Haya.
Mark alla markay dhisantaba ee il dowladeed baa soo socotana xasha kala imanaya. Yaa imanaya oo salka dhulka ugu dhufanaya.
Waa ko. Waa ko.
Waxaan ogeyn Soomaaliya oo rajo weyn laga qabay.
Ko.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay xilka qabatay waxyaabo fiican bay samaysay.
Ko.
Laakiin waxay samaysaba wax ka daran bay samaysaa. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi nimankii yarkaa baan la dagaalamay oo gobollada dhexe uu weerar ka bilaabay.
Haya. Haya.
Ciidan halkaa waxaa lagu sheegay inay ku dhinteen Soomaaliya 3000 oo askari gaadhaya oo intooda badan shirqool ku dhintay.
Waa ko. Waa
Hawshii sidii ahayd maanta dhulkii lagu dagaalamay hal taako ka mid ciidanka dowladda gacantooda kuma jiro.
Waa ko.
Shan saldhig iyo shantii magaalo ugu waaweyneed ee argagixisada lagu xoreeyay ayaa hal sac gudahood la qabsaday maanta.
Waa ko.
Argagixisada dib u qabsatay.
Waa ko.
Ciidanka dowladda markii la weydiiyey war maxaad u soo baxdeen? Culayska argagixisada soo duulaysa ee nagu soo socota iyo ciidanka Xasan Sheekh aan u diyaarsanay inuu difaaco ayaan oga soo baxnay dheh. Xaggee u socotaan? Muqdishoaan tegaynaa. Cidda naga horta haddana xabad baan sanka gelinayna. Waa ciidanka Eritrea lagu soo baray oo xanaaqsan.
Waa ko. Ciidanka waxaa la yidhi waxay liqaan bay balaa yihiin baa la yidhi.
Maxay la qanciyo kaadooda cabaana?
Haye.
Gaaji iyo macluula meesha ka dilaacday.
Haye.
Qoladan waxaad cuntaa iyo waxaad meel geystaa mooyeen maba taqaanaba haykal dowladnimo iyo ma aragtaaye daldhisid iyo xuquuqul askari iyo xuquuqul shaqaale dowladnimo taqaano.
Haye.
Nin walba aniga Waxay ku xisaabtamaan baajeedka bishan soo baxay, miisaaniyadda waxa ina soo deeqaha caalamka sida loo kala qaybsan lahaa. Dalka intiisa kale laguma xisaabtamo.
Haye.
Marka meesha Soomaaliya ahayd maanta waxay joogtaa waqtiga Carta oo kale ayay maraysa.
Haye.
Ciidanka dowladduna xataa Shabeellaha Dhexe ka soo bixi doonaan.
Haye.
Muqdisho loo wada socdaa wakaas.
Haye. Waa gartay. Nin qoraal uu sameynayo oon arkaya ayaa waxa uu leeyahay timirtii iyo waxyaabo fara badan oo ciidamada la siin jiray oo hadda laftigeeda maxaan ku dhahay loo soo mariyo dowlado ay bixiyaan oo gunooyin yar yara oo lacago xaasaskoodii ciyaalkooda ay u dirsadaan iyo raashinkii waxaa laga iibsadaa baa la tilmaamayaa mid ka mid ah suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho, siduu ninkaa qoraalka uu ku sameeyey oo uu leeyahay suuqa Kaaraan baa lagu iibiyaa. Marka maxaad is leedahay arrintan, maxaad sababay is leedahay?
Arrintaas way jirtaa.
Haye.
Sababtoo tahay ciidan markay ciidan dowladeed yihiin iyo waa in la kala saara iyo waxyaala siyaasadda kale dalka ka jirta.
Haye. Haye.
Ciidanku sidiisa siyaasadda ka mid maaha.
Haye.
Ciidanku waa hay'ad gaara.
Ko.
Hay'addiisa waa in ruux muwaadin ah oon musuqna lagu tumayn, qabyaaladna lagu tumayn, oo ciidanka hay'addiisa uu hayo waayo.
Haye.
Ciidanka Soomaaliyeed.
Haye.
Ciidanku raashin buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, dhaqaale mushaarada bilo uu leeyahay, lacag kabitaan la dhaho oo askariga usbuuciiba mar telefoonkiisa in yaroo farxad ah oo maaragtay damaashaadkiisa ayuu leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Ciidanka Soomaaliyeed hay'ad ma leh, hay'ad ma leh ciidanka Soomaaliyeed, hay'ad u gaar ah ma leh.
Haye. Waa agoon baad leedahay?
Sidiis waa agoon ciidanka Soomaaliyeed.
Haye.
Askariga askarta Soomaalida markay socdaan ee bisha kala barka maraysa waxay ku xisaabtamaan, nin walba wuxuu ku fikirayaa bishan amaad mushaar heli weydaa, sababtoo tahay qoonda ayada iska badaabad amaad mushaar heli weydaa, sababtoo mushaarkan ayaa qabyaalad ah. Saraakiisha mushaarka loo soo dhiibayo waxaa laga yaabaa inta ayaga isku qabiilka yihiin ee wax weydiisan karto keliya inay siiyaan.
Haye.
Ciidanka dowladda waxaa la rabaa inayna is ogaanin mushaarka. Nin walba waxaa la rabaa goonnada uu qaadanayo mushaarkiisa dee waqti saacad, sida aad markay nimanka reer galbeedka markay mushaarka bixinayaan maalin ay soo ridaan baa jira mushaarka. Sida Soomaalidu markay shaqaalaheedii iyo dowladdeedii iyo dukaamada markaad ka shaqeynayso Soomaalida lagu leeyahay bishan mushaarka uu kaa dahay, bir taariikh lagu siinay, bir taariikh lagu siinay maaha. Ciidanka dowladdu waxaa la rabaa inay dheyd yeelato ay lacagtiisa askari ku soo dhacayso. Gunnada waxaa la rabaa in la dhaho taariikh 22 saacaddu markay intaa tahay askarigu waxaa la rabaa inuun xataa ka fikirin inuu message u soo dhacayo gunnada, mushaarkii inuu u soo dhacaya la rabaa isla saacaddii. Waxan waa program. Waxa la leeyahay mushaarki waa la waayey iyo bishan wuu isdaba maray ma jiro.
Aha.
Ciidan dowladdu saa kuma shaqeeyo. Ciidanka dowladdu wuxuu mushaar ku leeyahay cashuurta dalka, miisaaniyad la sugo iyo deeq la sugo ma aha. Marka nimankani ciidankii waxay ku xidhayaan sida wax loo xilo, taasi waa khalad, dowladnimo kuma shaqeyso.
Waa gar Waan gartay. Intayna bal u gudubin Hobyo iyo saldhigga military ee ay ka samaysanayaan deegaanadaasi, hay'adda NISA shalay waxaa la tilmaamayaa dad ay ku tilmaameen masoomayaal oo dee ma garanaysaa magaalada Muqdisho ka cuntaynaya, ileen maalintii shalay waa laysku khilaafsanaa, dee soonka waa laysku khilaafsanaa ayay xabsiga ka buuxisay.
Haa, soonkii. Haa.
Bal waa hay'addii hadda NISA la odhan jiray ee sirdoonka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Arrintan waxay u xil saaraa booliska Soomaaliyeed iyo qoladan ma garanaysaa ee burarka wadata ee xaafada waxaas. Marka maxay kula muuqataa meeshaasi?
Niyow horta waa run oo bishan waa lasku khilaafay oo maalnimada shalay dadna way soomeen, dadna mayna soomin.
Haye.
Diinta islaamkuna diinta may waa la soo socotaa, waa la soo socdaa.
Maya, laakiin midaan ka hadlay haye.
Diinta islaamkuna waa diin iska cado, dee waxeeda dhan wax walba way ka hadashay, wax walba way ka hadashay.
Haye. Haye.
Diinta islaamku waxay tiri bisha arka, aragtina ku sooma, aragtina ku afura.
Haye.
Laakiin dee waxyaalo badan oo marjicoo loo laaban karaa jira oo ijmaac ah oo wax lagu xallin karaa jira.
Mhm. Mhm.
Culamada qayb waxay dhaheen bishii maadaama dad lagu kalsoon yahay ay soo sheegeen iyo dowlado muslimiin ah waan soomaynaa.
Mhm.
Waddankana dowlad baa ka jirta Soomaaliya. Dowladdii waxaa jira wasiirka awqaafta. Wasiirka awqaafta igu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa Ramadaan berri.
Haye.
Dee sharci dejinta la mogta, xooga sharci dejinta waa dowladdii mogta. Dowladda sidiisa xukun marka meesha ka shaqeynayo, xukunka amarkiisa inuu shaqeeyaa la raba. Dad ka hor yimaada waa inay tallaabo laga qaado.
Oo markaa booliskiiyo loo diro. Haye.
Haa, marka maadaama wasiirka awqaafta ee xukuumadda uu yidhi berri waa soon, dowladdu waxay tiri maadaama dal muslimaana maqaaxid aan waan la xidho, dad aan soomin baa maqaaxida iska furtay.
Haye.
Dee dowladdii boolis iyo hay'adda nabadgelyada ku amartay, xabsigaa loo dhaadhiciyey.
Maya, midda la isweydiinaya waxay tahay boolisku haba xidhxidhaanba.
Mm.
Boolisku waa midka loogu talagalay inay xidhxidhaan, laakiin hay'addii sirdoonka qaranka ummadda Soomaaliyeed inay maanta dib ugu soo noqoto dhalinyar yar oo meelaha maxaan ku dhahay ka beriisaynayo oo leh ma garanaysaa maanta waa maalin khilaaf bale.
Mm. Mm.
Maxay haye.
Dee hay'adda nabad sugidduba ayadaa meesha booliska ah.
Haye. Haye.
Soo Mahad Salaad meesha ma xukumo?
Haye.
Mahad Salaad boolisku la noolyahay.
Oo sirdoon ma mahad leedahay?
Sirdoon iyo boolis waxaan asagaa xukuma, dalkan asagaa xukuma.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Hadduu sirdoon amro iyo hadduu boolis iyo hadduu military amro, Maha Salaad amarkiisa lagu shaqeeyaa.
Haye.
Marka ceeb maaha inuu Maha Salaad hay'ad nabad sugid inay dad soo xidhxidhato oo idhaa iyagoo cunto cunayaan aragnay. Waa iska caadi, waddanku boolis iyo nabad sugid iyo military lama kala garta, dalku waa isdhexyaac badan baa ka jira.
Haye.
Waa kaas.
Waa gartay.
Hawsha waa saas.
Waxaad leedahay markaa xafiiska ra'iisul wasaare laftigiisa waa
Maya, isdhexyaac badan baa ka jira meesha. Wasaaruhu sigaa la weydiintaas. Waa kaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, qaybtii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay, weli waxaynu dhex gurguuranaynaa dalka Soomaaliya. Turkigu waxay sheegeen in Hobyo ay ka dhisan doonaan saldhig badeed iyo weliba mid berri, taasi oo ay tilmaameen in ummadda Soomaaliyeed loogu khidmayn doono. Haddaba arrintaas haddaan isdul taagno, maxay kula muuqataa?
Niyow, ani arrintan waan soo dhaweynayaa.
Haye.
Dalka Turkiga waa dal muslim oo walaalo nahay. Waa dal xaaladdu markay adkeyd aan u cararay oo dowladda Soomaaliya ay ku carartay oo dadka Soomaaliyeedna qalbigooda qaboojiyey markuu Turkigu yidhi baddiina difaacaynaa, khayraadka shidaalkana waan soo saaraynaa, Sacuudiga nimanka Imaaraadka waddanka xaaraanta ku haystayna dheg jalaq uma siinayno, ciidan badeed oo fiicanna waa inay tababaraynaa. Arrinta Turkiga waan soo dhaweynayaa. Turkigu maalmihii ugu dambeysay Muqdisho ay aad u imanayeen, soo booqanayeen saraakiisha, xeebahana way imanayaan ayagoo maraakiib dagaal wata, way ndheindheynayeen. Maanta go'aanka Turkiga wuxuu soo saaray inay Hobyo tahay meesha ugu fiican ee Turkigu uu saldhig military ka samaysan karo oo bad iyo berriba ah oo badda Soomaaliya ka difaacayaan iyo xeryo ciidan oo militarina ay sameynayaan oo tababaro ah oo ciidanka Soomaaliya ku tababari doonaan. Marka hawshaas waa hawl fiican, waa in si fiican loo soo dhaweeyo dalka Turkiga, ha laga faa'iidaysto. Erdogan maalin dhaweyd wuxuu qoray inuu musharaxan doorashada soo socota shanta sane hadda aan u malayn sanadkii labaad inuu marayo oo keli ah inuu hayo xilka oo markii ugu dambeysay uu marayo yuu Erdogan sheegay. Erdogan waa in laga faa'iidaysto. Qola Turkiga waxaa ku gorgortama qolyahan muslimiinta iyo qolyahan Cilmaaniyiinta.
Cilmaaniyiinta.
Cilmaaniyiinta hadduu Erdogan meesha ka baxay, inay meesha qabsaan bay u badan tahay. Soomaaliya barnaamijkeeda in laga guuraa laga yaabaa oo la dhaho war Soomaaliya Erdogan ma nageeye, barnaamijka Erdogan oo la soo laabo. Marka anu maxaan leeyahay, Erdogan 4 sana u hadhay, afartaas sana laga faa'iidaysto. Erdogan wuxuu sheegay inuu musharaxayn doorashada soo socota.
Haye.
Waa kaas.
Gibi.
Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysato, laakiin kama faa'iidaysanayso. Xasan baa hor fadhiya. Xasan ayadoo saa isula qosli unba waqti u dhammaan.
Haye.
Wakaa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe intaynu bal ka bixin, bal aynu dib ugu yara noqono Shido. Aad moodo in laftigiisu inta uu hadlahayo laftigeeda waxbuu leeyahay. Shido, maxaad soo gocatay?
Yow, qolyihii Maraykanka ayaa shaaciyey, waxay shaaciyeen ganacsato iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo argagixisada maliiqana oo dowladda dhex fadhida.
Waa ko Waa bahashu meesha ka dhaqaaqi laadahay.
Waa meesha ka dhaaqilaaday.
Haye.
Waxay hadda soo wadnaa bay dhaheen. Waxay dhaheen mar dhow baan shaacin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku dhawaaqi doonta. Waa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, ugu caansan, kuwa dowladda la shira, kuwa xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya, ganacsatada waaweyn oo airportka iyo dekada iyo meel kasta wax ka soo dejiya ayaa la shaaci doonaa bay dhaheen.
Ko. Ko. Waa ko. Waa ko. Waa gartay. Waa ko. Ko.
Oo fashilka ugu weyn ee dhex fadhiya oon hayna rasiidyadii iyo meelaha ay lacagaha ku kala gudbiyaan iyo ganacsiga ganacsi uba nimankan yararkaa yaaba ganacsi ay gaar u leeyihiin baa jiraba oo iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay samaysteen oo lacagtooda ku samaysteen iyo nimanka u xukuma.
Haye. Haye. Ko.
Marka baash wax badan baa la fashilin doonaa, halka dhegta ku hayayaan leh barnaamij sii sheergari meel fogna gaadhsiiya.
Waa gartay. Daawadayaal, barnaamijkeennii faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.